Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa xafiiskiisa kulan shaqo kula qaatay isuduwayaasha gobollada dalka ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku wuxuu isuduwayaasha ka dhageystay warbixino iyo qorshahooda heer gobol, kulankuna wuxuu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan. Wasiirka waxaa kulanka ku weheliyey Agaasimaha Guud Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, Agaasimaha Waaxda Xidhiidhka Gobolada Axmed Aadan Tubeec, Agaasimaha Waaxda Maamulka iyo Maaliyadda Maxamuud Jaamac Maxamuud. Qoraalkan ayaa lasoo dhigay barta wasaaraddu ku leedahay baraha bulshada. Waa Cabdixakiin Fiin, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.